Injineer Aadan Cawad Xaaji Maxamuud oo ka mid ah qurbajooga gobolka Saraar oo soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Saraar, gaar ahaana dhinacyada biyaha iyo oo ka mid yahay dhaambiyoodka weyn ee laga hirgelinayo duleedka koonfureed ee magaalada Caynaba, macaanaynta iyo biyo sifaynta lagu sameeyey ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynab, ayaa si weyn ugu ammaanay kuna bogaadiyey xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaana wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha mashaariicda mugga leh ee dhinaca biyaha ay ka hirgelisay deegaamada gobolka Saraar. Waana kan Injineer Aadan Garhaye oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan u joognaa saaka inaan dhaamka weyn laga bineeyey Baadi Daye, gobolka Saraar, duleedka Caynaba. Waxaa gobolkan in badan in badan haraad baa loo dhibanaa. Kolley waa baahi tiraya, maxaa la yidhaahdaa, aagga ilaa marka laga soo bilaabo Buurdhaab gunteeda ilaa iyo inta la yidhaahdo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qabri Huluul, inuu baahi tirayaa waan halkan aan yaa aad iyo aad loo rajaynayaa. Ilaa kheyra siiyo intii ka shaqaynaysay iyo intii hindistayba. Ninka la yidhaahdo Wasiir Cali Mareexaan yaa halkan dadku aad ugu mahadiyeen biyihii macaanaaya Caynaba uu keenay mashiinka iyo riigii. Cali Mareexaan aad bay kole ugu mahadnaqeen dadkan gobolka Saraar intaa waxqabadkiisa Wasiir Cali Mareexaan. Ilaa kheyra ka dhigee, shaqooyin kalena waa wadwadaan oo horumarka gobolka. Ceel bay ku waraabiyaan. Halkanna waa ceelkii Caynaba biyihii macaanaaye laga abuuray. Ceelkana waa ceel taariikhi ah oo ay ka cabi jirtay maalintii 900 oo halaad. Iminka geeli baa yaraaday, deegaankii waa kala fofogaaday. Waxaa looga soo arooraa ilaa iyo Puntland baa looga soo arooraa. Waa ceelka geela u lab ee caanka ah, gabayada badan ay ka baxeen ee aad taqaanaan. Haddeer waxaynu soo gaarnay beertii gabadha loo garan ogyahay Shukri Xaaji Yuusuf oo beertan ka binaysay halkan waa hore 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 oo dhulka roob la-aan unbaa haysa mooyaane aad iyo aad u baxdayo. Waa kan geedkii rumaanka ahaa iyo geedkii liinta ahaa aan labadoodaba gacanta ku hayo. Waxaa iyo dhulka ku soo dateena ka soo gurayo, waaba sidaas quradu isaga qubanaysa. Dadkeena waxa ka dhimanun in yacni wax la beerto oo lagu dhiirado. Markaa dadka waxaan ku dhiiri gelinayaa gobolkan Saraar iyo dad kale reer Somalilandba inay beeraha ku dhiiradaan, wax beertaan, wax soo saar yeeshaan. Berdhow waa la baktiya Etoobiya. Hadday sidaa kusii socoto, Etoobiya abaar baa ka jirta, beerahoodii waa kuwa dee waa gabaabsi, waa dee qudraddiina waad aragtay inay cirka sii qabatay. Markaa dadka waxaan ku baraarujinayaa in ay wax beertaan oo ku dhiiradaan xagga beeraha.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.